Dhulka istaraatiijiga oo Berberi kow ka tahay, oo Saylac laba ka tahay, oo waxyaabahaanu haysanno ee kale macdintu ka mid tahay inaynu miiska saarno.
Soo dhowow xildhibaan, yaa halkan salaamaha ciidda aad ka salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan marka hore hambalyada iyo tahniyadda ciidda Ciid al Adxa aan halkan u maraya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo halkan tahniyadda ciidda aan u marinaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda qaran ee qaranka iyo runtii had iyo habeenba ugu jira heeganka iyo nabadgelyada qaranka. Waxaa kaloon u hambalyaynaya dhammaan madaxda qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Ilaahay waxaan nooga baryaa insha Allah inaad caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku ciidno sanadka sanadkiisana. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo inoogu gaadhsiiyo iyo dalkeena la aqoonsado. Ugu dambeynta waxaan leenahay caafimaad ku ciida oo nabad ku ciida, taqabal allahu minkum wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba.
Waaye xildhibaan, safarkii madaxweynaha Somaliland Kenya kaga soo noqday waxaa aad loo hadalhayay nabadgelyada Somaliland oo lahaa lacagaha Somaliland bannaanada yaalaan oo wax markaasi Ilaahay loogu mahadnaqo. Bal arrintaa ka waran.
Runtii dee Somaliland 34 sano ayay haykalka dowladnimo halkaa maanta aynu taaganna aynu soo wadnay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nabadgelyada aynu haysanana wadamo badan oo Afrikaan iyo wadamo badan oo caalamka ayaan haysan. Marka intaan haysanna waxaan leenahay Ilahay nabadgelyaha siiyo Somaliland iyo inta lamidkaana Allah u siyaadiyo. Waxaa la rabaa in dee dadaalka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo horumarka aynu halkaa hore uga sii soconno, qadiyadeennana inaynu ka dhamayno insha Allah, habeen iyo maalinba, had iyo habeenba inaynu ka shaqayno. Marka waxay noo rajaynayaa guul iyo gobonimo halkaaynu taagannahay hore uga sii soconno, qarankeenna oo taabo gala oo adduunyada la macaamila oo dowlad taama. Runtii waxaynu dee meel wanaagsan baynu maranaa, laakiin qadiyadda waxaynu kaga dhamayn karnaa inaynu adduunyada istaraatiijiyadaha dhaqaale iyo istaraatiijiyadaha buqcadeed ee aynu haysanno inaynu adduunyada ka iibinno. Go'aamo waaweyn oo masiiri ay u baahan tahay. Marka adduunyada dee inaynu idhaahno offerkaasaanu haynaa, waddamada runtii saamaynta dhaqaale iyo kuwa maaragtay difaacba le inaynu iskaashi la samayno. Marka waxay u baahan tahay in go'aamo waaweyn la qaato, taasuna qadiyaddeena ku midho dhalaysaa. Waxaana rajaynaya insha Allah dee madaxweynaha cusubee la doortayna inuu qadiyaddeena halkaa la soo gaadhsiiyey ee madaxweynayaashii ka horreeyey, hadday Muuse Biixi tahay, hadday Siilaanyo tahay, hadday Daahir Riyaale tahay, hadday Cigaal tahay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba, qor isku dhiib bay ahayd. Marka dee madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa insha Allah inuu fursadda uu haysto ee maanta uu qaranka ku hogaaminayo inuu ka faa'iidaysto, go'aamo waaweyn oo masiiriya oo qarankan uu taariikhda ku galana inuu qaadan karo. Taasina waxay u baahan tahay ku dhiirasho iyo go'aamo waaweyn oo adduunyada aynu hor dhigno, nidhaahno Somaliland waxaasay idin haysaaye, maxaad nagaga bedelanaysaan? Haddii kale dee waxay noqonaysaa in runtii aynaan dee halkaa ka dhaqaaqin. Marka anigu fikradaha aan aaminsanahay bay ka mid tahay inaynu go'aamo waaweyn oo masiiriya oo la mida kuwii MOU kale ah, adduunyada waxba la offer gareeyaa, miiska waxba la saaraa. Marka inaynu arrimo noocaasa ka fikirno ayay qadiyaddeenu ku iibsamaysaa. Dhul istaraatiijiyanu haysanaa, dekedda magaalada Berbera waa runtii marinbayood muhiima oo istaraatiijiya oo ganacsiga adduunyada iyo dhaqaalihiisa u istaraatiijiya, waddamo badan ay danaynayaan. Marka dekeddaa dhisan iyo garoonkaa dhisan ee runtii ka mida garoommada ugu runwaygoodu ama dee dhabada diyaaradu ay ka duulaan ugu dhaadheer ka mid a, Saylac baynu haysanaa, Lughayaynu haysanaa, Bulaxaar baynu haysanaa, Ceelsheekh baynu haysanaa, dekado istaraatiiji oo kale oo Afrika laga fiidgarayn karo oo ganacsigooda maaragtay laga gudbin karo. Marka adduunyadu dee way sii ballaadhanaysaa, ganacsigeedu wuu sii ballaadhanayaa. Marka inaynu dhulka istaraatiijiga oo Berberi kow ka tahay, oo Saylac laba ka tahay, oo waxyaabahaanu haysanno ee kale ee macdintu ka mid tahay inaynu miiska saarno, anu ku hadda ciddii nala shaqaysanaysaa ayay Somaliland wax la qabsanaysaa. Marka qasab ma aha inaynu deg deg u helno kursiga Qaramada Midoobay, uu iman doonaa, laakiin adduunyada waddamada dhaqaalaha hogaaminaya inaynu la shaqaysanno oo aynu wax la qabsanno oo istaraatiijiyadeennaasi aynu hor dhigno bay qadiyadeennu ku iibsamaysaa. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna, guul iyo gobonimo noo rajaynaya insha Allah.